Ma ahan meeshan injiraa laga helay, ma aha. Markii muslimka aan akhrinaynay ayaan ku soo radinnay nin sheegay nabigeennu sala allahu calayh wasalam inuu injiroolo ahaa, walciyaadu billaah. Marka nabigeennu sala allahu calayh wasalama in la yidhaaho injir iyo cayayaan ayuu iska lahaa waa khata. Jaanibka nabiga sala allahu alay wasalam aad lagu gefay. Maxaa yeele culimmadu markay ka warramayaan ama ay ka hadlayaan zuhd rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, cid sheegtay oo tawdiixisay oo tiri nabigu injiruu lahaa ma jiro, walciyaadu. Waxaa u soo galay Umu Xaraam, waxaa u soo galay rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam ayaa u soo galay. Yowman maalin ayuu u soo galay gabadha nabigeennu sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi marka gabadhaasi maxaarimta nabigeenna sala allahu calayh wasalam ayayba ka mid aheedoo umu radaacadii ayaa waxaa la yidhiba ay la dhalatay. Awjuh badanna markaas waa lagu awiiray. Marka maxaarimta nabiga ka mid aheed sala allahu alay wasalam ayay ku fasireen culimmada qaarkood. Fa adcamathu, markaasay quudisay Umu Xaraam nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Waxabasatu, meeshii ayay ku celisay, guriga ayay ku celisay. Rasuulka ilaahay ha bixin ayay tidhi. Taflii xaalay baarayso ra'sahu, nabiga madaxiisa, ay tufatishu, ay baarayso maa fiihi, waxa ku suganoo min alqamli ah ayay baaraysay. Ma ahan meeshan injiraa laga helay, ma aha. Sida hadda ka hor maaragta aan ku soo baxfinay markii muslimka aan akhrinaynay ayaan ku soo radinnay nin sheegay nabigeennu sala allahu calayh wasalam inuu injiroolo ahaa, walciyaadu billaah. Muslimkaan aad ugu faahfaahinay hadalkii sharaxa Baajuuriga oo shamaa'ilkii nabiga sala allahu alay wasalam aan ku soo naqlinaynay iyo culimmadu waxay ka yidhaaheen axaadiistaas in xagga aad ugu faahfaahinay. Marka nabigeennu sala allahu alay wasalama in la yidhaaho injir iyo cayayaan ayuu iska lahaa waa khata. Jaanibka nabiga sala allahu alay wasalam aad lagu gefay. Maxaa yeele culimmadu markay ka warramayaan ama ay ka hadlayaan zuhd rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, cid sheegtay oo tawdiixisay oo tiri nabigu injiruu lahaa ma jiro, walciyaadu billaah. Isagaaba nabigu sala allahu calayh wasalam nadaafada iyo dahaarada looga dayan jiray. Weliba dhididka nabiga sala allahu calayh wasalam catara laga dhigan jiray. Wataan saxiix muslimka aanu ku soo qaadan jirnay. Dhididka nabigeena sala allahu calayh wasalam saxaabadu intay soo qaataan oo dhalo ay ku shubtaan ayay barakana ka dhigan jireen, catar ay marmarsadaanna ka dhigan jireen. See marka qurun iyo injirba nabigu ugu soo dhowaan kartaa sala allahu calayh wasalam? Ereygan tafliina waa ka hadda shaarixu kugu fasiray tufatishu. Taflii injiray ka guraysay ma aha, tufatishu aa baaraysa. Adii haddii meel jakboonti ah tusaale ahaan aad soo marto oo lagu baaro oo bumbo lagaa baaro, macnaheedu ma waxa weeye bumboole miyaa lagu leeyahay? Bumbo wada baarid jakboontiyaa soo martay, waa lagu baaraysa, waa lagu fatashay. Ma waxaa leeyahay ninkan bumboole waayo, bumbuu iska sitaa maalin walba. Marka baariddu ma keenayso shaygii in qofkii lagu sifeeyo. Baariddu ma keenayso in qofkii lagu sifeeyo shayga. Waa baartay wey macnaheedu.